Guridda dhaameelku waa waxa keliya ee laga soo saaro quutal daruuriga sideedda carruur iyo hooyadood oo ku nool meel 10 kilomitir ka xigta koonfurta magaalada Hargeysa.
Dheemaalka geedka laydhaa qudhaca, dheemaalka aan ka guro ayaan caruurta ku haya. 2000 baanu dhigaa, saddex waanu dhigaa. Waxaan ku uri wixii markaa iiga soo baxaan wax u soo siiya. Geedka geedada ka guro ayuu ka mid yahay, laakiin kuwa ka turugsamaan iminka ka soo gura. Kana inta waan ku ilaashanaya, waan dhawaysanayay yoomka dhan ee maalmeed. Maqribkuun baan ka imaata, maalinka dambena waan xambaaraa, waan qaadaa, kol baabuurtaan la baryaa. Haddana waxay iga doonaan 25,000 aniga iyo afarta haafee yaryar.
Hooyo Faadumo waxay ku nooshahay deegaanka Uubaale oo ku yaala dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa, waxaanay halkaasi ku haysataa sideed carruur ah oo ka ugu yaray 3dii sano ku dhow yahay, ka ugu weynna uu la jiifo xanuun uu la ildiran yahay xagga dhimirka, islamarkaana uu suuxo mararka qaar. Xaaladda sideedda carruur iyo hooyadood waa mid aad u adag, waxaanay ku nool yihiin duruufo adag oo ay adag tahay sidai ay uga bixi lahaayeen. Waxaanay qaataan kharash aan ku filnayn oo ay kala soo baxdo hooyadani guridda dhaameelka oo xoolaha la siiyo, oo ay hooyadani u iibgeyso marka ay geedaha waaweyn oo u jira ilaa 2 kilomitir meel koonfur ka xigta ay kasoo gurto magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay kasoo hesho kharashaad yaryar oo ay ku daboosho nololmeedka qoyskeeda, walow aanay ku filnayn. Kasakow quudaldaruuriga iyo nolosha adag ee xagga dhaqaalaha, xilliyadani waxaa dhacda dhaxan xoogan oo ay inta badan dadku ka gaashaantaan, balse waxa adag carruurtan iyo hooyadood inay helaan wixii ay huwan lahaayeen amaba ay kaga gaashaaman lahaayeen dhaxantan halista badan ee dhacaysa. Waxaanay taasi ka mid tahay duruufaha ugu adag ee la soo darsay hooyadan marka laga tago quutal daruuriga, iyada oo taasina ay usii raacaan daryeelidda wiilkeeda xanuunsanaya oo ay u baahan tahay mar walba in la garab taagnaado, iyadana ay duruufta u saamix weydo, taasina ay keento marna inay geedaha ka soo gurto dhameelka, dhabarka ay ku qaado, islamarkaana suuqa ay geyso, mararka qaarna ay weydo cid ka iibsata, taasina ay keento in ubadku halkaasi ay maalmo ku qadaan.
Ilaahay uun baanu isku xidhnaayo, reere Cabdi Barya baanu u tagnaayo oonu ka doonanaa wixii aan noogayn aan uga baahno, amba inanka casharkiisoo kale oonu nidhaa qur-aanka noo soo tufo kolkuu nagu xanuunsado. Marka in aadana way noo jiraan, jeer dhow ma aha. Maalmaha qaar bay jirta inaan intaan dabka saara biyo idhaahdo hooyo way inoo bislaanaya, oon sidaa ku seexiyo siday biyahaasi dabka u saaran yihiin.
Hooyadan iyo carruurtani waxay ku nool yihiin buulal yaryar oo ay ka muuqato duruufta adag ee nooleed ay ku sugan yihiin, islamarkaana u baahan in laga caawiyo. Waxaanay ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan ka codsanaysaa in la caawiyo oo la garab taagnaado, wixii taakulaana lala soo gaadho.
Saaka dee dhibaatada ay haysata waa aragtaane. Wixii subaxa saaka waxaan ka codsanaya wixii dee ay ii kari karaan, ay kari karaan ee Ilaahay waxaan ku uu iigu soo dhiibaabaan iyagana ka codsanaya inay ila socdaan oo inanka cudurkiisa ila socdaan oo waxaan ku wax iga caawiyaan dhibaatada ay haysata ee saaka idinba arkaysa. Xigta iyo raaska ma sugayo. Hooyaday ayaa i caawin jirtay, wixii ay iga hesho igama hagran jirin. Hooyadayna adhigina uu ka baxay, iyana lug bay saddex meelood ka jab. Kol haddaan adduunyana u maqnayn, Ilaahay mooyaa aadamo kalena u maqnayn, Ilaaha ummadaada ii sikhir umaan ku ayuumaan waaga berigiisana. Madaxweynaha cusub waxaan ka codsanayaa inuu iga caawiyo wixii dhibaato ah ee saaka ay haysata, amba uu naga daawanayo, amba dee uu arko, amba dee dadku la xidhiidhiyaba.
Ma aha tan oo keliyahe, waxaa jira duruufo fara badan oo ku gadaaman dadka danyarta ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxaanay mar walba uu Horn Cable TV u kuurgalaa sidii uu uga soo warbixin lahay duruufaha kala duwan ee dadka danyarta ay ku nool yihiin. Cabdulqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.